Waxaan meeshaan iskugu imaanay annagoo dhaqanka beelaha Xawaadle ah, cabasho Soomaali weyn aan la qaybsanayno, khaasatanna aan u farayno dowladda Puntland iyo qabiilka Majeerteynka. Cabashadaas waxay ka kooban tahay, hadda annaga qabiilka la yidhaha Xawaadle ayaa nahay. Xawaadle iyo Majeerteyn laba qabiil oo Soomaaliya oo walaala oo dhaqana oo ahl ah waaye, xadgudubna kama dhexeeyo. Intaas waxaa dheer, Maxamed Xaashi Muumin Sabriye nin la yidhaahdo oo ganacsadaa oo reer Gaalkacyaa oo 20 sano Gaalkacyo ganacsado ku ahaa oo caan ah oo laga yaqaano, iyadoo qaab loo boobayo, dhaqaale looga raadsanayo, la handadayo, dalka loo sheeganayo, ayaa dhowr mar lasoo weeraray, dhaqaalo lagu soo weeraray. Ugu dambayntiina waxaa loogu hanjabay naftaadaad ku waynaysaa, naftaadaad ku waynaysaana. Waxay dhacday inaa la yidhaahdo shabaab ay tahay, dadka shabaab ay tahay in lagu boobo, shabaab aa tahay in dadka lagu boobo. Ayaa Maxamed Xaashi Muumin ayuu u xiran yahay, naftiisana habeen walba loo jirdilaa. Waxaana dilo oo jirdilo guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaha Sanyare, ahalkiisa iyo amarkiisa ayaa lagu jirdilaa. Waxaa u kaalmeeyo taliyaha qaybta booliiska oo la yidhaahdo Muumin. Muumin waa nin Ciise Maxamuude, Sanyarana waa nin Cumar Maxamuude. Annaga ka cabanaynana Xawaadlaan nahay. Soomaaliyey, Majeerteyn oo waxaan idiin sheegaynaa, ninka bini aadamka ah dembi waa geli karaa oo Soomaalida ah, laakiin mid ma ku qancayno. Majeerteyn dembiyow naga galay, waa handadaynaa, haddana annaga ayaa u tashanayno, ma ku qancayno, mana ku qanci doono. Waxaa intaas dheer, Soomaalidu waxay tidhahdaa kallax waa beri. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qaybta beereyda, kallax waa beri karoorkaa kala reebo. Hadda tilaab kasta oo la qaado, aragtideeda iyo jawaabdeeda iyo tilaabteeda annagana waa naga falantaa. Intaas waxaan u sheegaynaa Cumar Maxamuud Sanyare ayaana hogaaminayo. Waxaa intaas dheer, in dadka lagu handado shabaabaa tahay marka dhaqaale laga raadinayo, wax soomaalinimona ma aha, wax talaana ma aha. Shabaab haddii uu ninka yahay, shabaab waa urur jiro, haddaad iska celini iyo haddaad iska celinayn, Majeerteyno aday kuu taallaa. Laakiin Xawaadle inaad shabaabaa tahay aad dhaqaalahooda ku boobtid, naftooda ku boobtid, ma yeeli kartid. Ninka hadduu dembi galay, hantidiisa maxaa kuu baneeyey? Maxaa gaadiidkiisa kuu baneeyey? Maxaa kuu qasbay ina gaadiidkiisa Etoobiya qamri looga soo daldalo oo Gaalkacyo lagu keeno? Maxaa ku qasabtay? Waxaa intaas ii dheer, Soomaaliyey maqal, saacaddan laga bilaabo Maxamed Xaashi Muumin wuxuu u xiran yahay Sanyare. Sanyarana hadda nin guddoomiye gobol ah waaye, guddoomiyaha gobolkana waa nin Majeertayna. Aniga nin Xawaadlaan ahay, Gaalkacyo guddoomiye gobol hadda kama noqon karo. Puntland Deniya madaxweyne ke, aniga Xawaadlaan ahay, Puntland madaxweyne kama noqon karo. Taliyaha qaybta Muumin waa nin Ciise Maxamuude, Puntland uu ka yahay, Beledweyne ma ka noqon karo. Waxaan idiin sheegaynaa, nin kasta oo Soomaaliya ah meesha uu joogo inuu ummaddu u cadaalad fala ayaa la rabaa. Ninkii 20 sano ganacsadaha ahaa oo ninka odaga ahaa oo Gaalkacyo dhan laga yaqaano, ayadoo dhaqaale laga doonayo in mooryaannimo warkooda loo handado, maamulkii Puntland nimanka sheeganayo madaxdu u ahay Puntlandna ay aqbalaan Sanyaroo aan sida aan maqalnay xan aan ku maqalnay aarsidoon ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta taariikhdu waa 29-ka bishii afaraad 2021. Waxaan isugu nimid annagoo ah beesha Xawaadle, nabadoonadoodii, guddiga dhaqanka ee beesha Xawaadle ee Xamar. Waxaan isugu nimid cabasho, anoo afkooda ku hadla ahna afhayeenkii beeshaas Xawaadle ee Muqdishow. Cabasho ayaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, gobolka Gaalkacyo, iyo taliyaha qaybta booliiska Sanyare. Sanyare waa guddoomiyaha, taliyaha qaybtuna waxa waaye Muumin. Labadaasna midna waa Ciise Maxamuud, midna waa Cumar Maxamuud. Waxay haystaan 5 bilood Maxamed Xaashi Muumin Sabriye haystaan si sharci daraa oo guri ugu xiran oon ugu xirnayn saldhig.
Oyna maxkamad geyn. Waxaa intaas sii dheer inay dhaceen hantidiisi, asigana jirdileen oo dhaawacyadii ku yaallin hadda, xataa akoonkiisa ay u dhaceen, baabuurkiisa ay wateen, garaash kala baxeen, hadda khamri ay Etoobiya uga soo daldalaan. Waa wax la yaable. Sharci darradaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Puntland iyo shicibka Puntland oo aan isku wanaagsannahay annagoo beeshan Xawaadle ah, cadaalad darrada meeshaas ka dhacday inay arkaan, madaxweynuhu arko, shicibkuna arko. Waxaan kaloon idiin sheegaynaa wax la yaab leh oo haddana la yaab leh oon la arag oon la maqan oon la dhegeysan karin. Abuukaataan waxaan qabanaynaa, maxkamadaan saaraynaa. Abuukaatana uma ogolin. Anaa ku maxkamadaynaa oo xeerele iyo kugu dooda, anaa guddoomiya maxkamadoo ku xukuma, anaa abukaato ahoo u dooda, anaa ku xukuma, anaa kuu dooda, anaa ku dila, anaa waay. Adduunka meel ka dhacda lama. Sharciga Puntland kuma qorna, midka qaranka kuma qorna, diinta Islaamka meel kuma laha. Abuukaatayaalkii aan qabsanana waa soo diideen. War arka cadaalad daradaas dowladda Puntland ee arag dhammaantiin, shicibka reer Puntland oon isku wanaagsannahay haddaan meeshaan xawaadlanahay, waxyaalaha wasaqda oy samaynayaan nimankaa maamulka uu dhiibay Deni ha arko. Deni madaxweynahan cabasho u nahay, shicibkan cabasho u nahay reer Puntland, ha arkaano cadaalad daradaas. 5 bilood nin guri ugu xiran oo abukaato loo diiday oo la dhacay, ha arkaano cadaalad daradaas. Waxyaalaha ummaddu ku dhaqmi oo qaabdarada Xawaadle waa ku dhaqmi karaa oo gacmaha cilaan uma saarna, laakiin wax badan aan xeerinaynaa inaanan ku xadgudbin muwaadin Soomaaliyeed oon xaq naga qabin, mid dulliya oo madaxnimo u fadhiyo dad ku ciqaabaa si qaab daraa inaan u turjubno waa diidna, aan ugu aarno waa yeeli karnaa, laakiin yeeli mayno. Xawaadle kama Deni madaxweyne, waxaan kaaga cabashanahay ninkaas halos xorriyaddiisa helo, maalkiisa ha helo, dhibka ku yaalna ha helo, shareecadaas ku taalna ha helo.
Salaan bacdigeed, annagu maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanhaynaa nin lagu haysto meesha la yidhahdo Gaalkacyo, la yidhaahdo Maxamed Xaashi Muumin Sabriye. Ninkaasoo lagu haysto sharci darro, waxaana xirtay oo gacanta ay ugu jiraan, waxayna gacanta ugu jiraan haddii Ilaahay idmo laba nin, taliyaha guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo Sanyare iyo ninka la yidhaahdo Muumin oo asna taliyaha qaybta ah. Wuxuu xiran yahay ninkaasu 5 bilood ayuu meesha ku xiran yahay. Maxkamad ma helin, cadaalad ma helin. Waxaanan u tegay haddii Ilaahay idmo anoo nabadoonkiisa ayaa waxaan la joogay 3 bilood iyo 15 cisho. Waxayna dhaceen hantidiisii iyo naftiisiiba waa isku darsadeen. Gaadiidkou asigu lahaay waxaa lagu qaadaa qamriga looga soo daldalaa Etoobiya. Waxaanan u tegay taliyaha guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo Sanyare. Waxaan nimaan maxkamadu xukumin oo sharci aan la horkeenin, hantidiisii la iska soo watay. Waxaan kaa rabaa hantidaas inaad ka hadasho. Kama war hayo guri. Haddaadan ka war hadda gacantayna ku soo celi baa niri. Waayahow niro jawaabtaas waa maalintaas waa naga wuxuu yidhi waa idin siinaya. Dabadeed wuxuu sameeyey wax la yidhahdo ballanka bax, inuu naga qabto mobilkii ayuu diiday. Waxaan geed gaaban iyo geed u fuulay nimanka Majeerteen la yidhaahdo. Waxaan isku yeeray odayaashoodii, cuqaashoodii aan isku yeeray, waa wada hadalnay. Waxaan ninkaasu sharci kuma xiro, rag baa shirqoolkan u sameeyey. 6 maalmood iyo 6 habeen nin shabaab saldhig balaa macnaana idima fadhiyeen, telefoonna inaad u dirteen idigu imaan lahayn meesha la yihahdo muxuu saldhigiina. Marka meeshaas waxaa ka muuqata cadaalad darro. Waxaana nagu sameeyey nimanka la yidhaahdo Majeerteen ayaa nagu sameeyey. Ciday soo adeegsadaan soo adeegsadaan. Annagu hadda waxaan aaminsanahay saddex nin ayaa ka dambaysa arrintaas. Saddexdana hore aan ugu sheegay taliyaha qaybta aan ugu sheegay. Markaan u sheegana waa ujeedaa, waana wax ka qaban doonaa. Mar wuxuu waa kuusii daynaa labada ninba, waa iiga baxay ballantii. Waxay ka dhigeen ninka la yidhaahdo muxuu ahay Maxamed Xaashi Muumin Sabriye nin shabaab ay ka dhigeen, ayagoo ugu banaysanaya hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba. Marka sidaa darteed waxaan Ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa oon gaarsiinaynaa, waxay samaynayaan annagu waa samayn karnaa. Qaybta ay waxay meeshay joogaan meesheed kalena waa joognaa. Waxaan intaa hadda aan ummadda Soomaliyeed aan u ogeysiinaynaa in arrintaas uu wax ka qabto ninka maamulka gobolka Puntland haystaa Deni. Haddaysan dhicinna, waxaa ka dambeeyo xanafta ayadu ay samaynayaan mid lamida waa samayn karnaa. Waxaan isku celinaynaa shareecada Islaamka iyo iimaankaan isku celinaynaa. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, warkana rag baa iiga dambay doono.
Anigoo ah Xuseen Maxamuud Cadow, Nabadoon Qalile, guddiga dhaqanka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka ah, waxaan rabnaa inaan la hadlo culimada, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadka ku abtirsada reer Puntland, khaasatan Majeerteen. Waxaan leenahay Maxamed Xaashi dulmi buu ku xiran yahay, sida odayaasha ayba hore u sheegeen. Xerigiisa maalintii ugu horreysay waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi isfuro oo lacag $5,000 dhiib. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, laajina ma ahi, dalkan wax ku leeyahay, mana dhiibayo. Hantidaada iyo naftaada u maqan baa la yidhi, hantidaada iyo naftaada u maqan haddaan 5,000 dhiibin. Sidaasuu horta Maxamed Xaashi uu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa cidda uu xiran yahay, dee horey waa ladinku sheegay, waa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta. Ayagu ciddii ay rabaan ha u adeegsadaan. Ninkaasi waa jir dilan yahay. Dadkii halkan ka baxay oo meesha tegey oo soo arkay, markii hore waa la tusi waayey. Macriifo iyo iska dabawareeg badan markii ay soo arkeen asagoo haaraha iyo dhibaatada la gaarsiiyey, aada la yaabi siday soo arkeen. Cid kastaa way garan kartaa qofka marka sidaa loo galo waxyaabaha ka imaan kara. Maxamed Xaashi waa nin xawaadlo ah, la yaqaano, reer Gaalkacyo dhan ay yaqaanaan, business fiican meesha ku haysta, caan ka ah magaalada. Qaybta Galmudug ay maamusho 20 sano ayuu qaybta ay maamusho Puntland 20 sano halkaa deganaa. Barakicin iyo in maaragtay muxuu ahaa shaqada uu haayo cid rabta inay la wareegto ayaana waxaasoo maaragtay muxuu ahaa dhibaataa ka shaqaysay. Waxaan rabnaa marka waxgaradka iyo isimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanada iyo dumarka iyo cid kasta oo waxgal ah inay arrintaa ay wax ka qabato, khaasatan maamulka Puntland. Waxaanu leenahay ummaddu waa isdhex joogtaa, waa la wada degan yahay. Haddii hadda dadka la kala soocayana, maamulkaan ka rabnaa inuu jawaab ka bixiyo arrintaas ayada ah. Innagu ma doonayno qof islaameed oo meel jooga inaan ku xadgudubno. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, 24-ka saac, ugu dambeyn 48-ka saacadood ee soo socota, Maxamed Xaashi hantida ka maqan iyo xorriyaddiisa haddii uu heli waayo, ogaada haddii sharci la waayo, ogaada haddii sharci la waayo, sharci darra meel iska taallaa. Waddankan waan wada garanaynaa, 30 sano dowladda xoogle kama jirto. Qolo walba meesha ay joogto ayadaa ma aragtay maamuleysay oo wax isku celcelinaysay. Sharci haddii la waayana, sharci daraa meel taalla, taa ha la ogaado. Waxaan rabnaa Maxamed Xaashi xorriyaddiisa inuu helo 48-da saac ee soo socota. Haddaanu helina, Soomaali ha ogaato inaanan dib dambe u fadhinaynin. 5 biloodaan fadhinaa iyo wamaazaada oo aan maaragtay darisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada aan xeerinaynay. Haddee Soomaalidu waxay tiraahdaa, dhurwaa haddii la ceeriyo, maxaa la yidhi, godkiisaa loogu tagaa. Annagu meel aanan maaragtay tegin ma lahan. Waxaan rabnaa marka ninkaas warku wuxuu ku soo aruursan yahay inuu xorriyaddiisii iyo xoolihiisii iyo magtiisii uu helo. Haddii uu heli waayona, de nimanka haysta waa nimanka aan idiin sheegnay, dadkooduna waa naqaanaa meelaha ay joogaan, meel kastay joogaan waana la xisaabtamaynaa. Intaas ayaan rabnaa warkeyga inaan kusoo koobo. Aada umaadsanti. Assalamu calaykum waraxmatullah barakaatu.